Ilkacase Qays nin baqaya ma aha, laakiin wuu xishoonayaa, xarkaan ku hayaa, wuxuu diidi, wuu xishoonayaa oo wallaahaya nin xaaskiisii nin isagoo magaalada ay wada joogaan aflagaadaynayo uma dulqaadanayo. Waxyaalo badan buu xeerinayaa, laakiin markaan xarigga ka soo daynana gal dee aniguna meel isaga uga hadhi maayo, waa soo raacaya, waa garab istaagaya, because in adeerkay oo laga khaldan walaalka u hiili markuu khaldan yahay, una hiili marka laga khaldan yahay, waa intaba. Marka halkaasaan taaganahay. Barastimolow hala kala xishoodo, Deeq Darajo hala kala xishoodo. Waxay digniintaani ku socotaa nimanka magaalada jooga ee arsaaqda ka dayaya labadii gabdhood ee isku habaryarka ahaa ee aan heshiisiiyey, Farxiyo Kabayare iyo Naciimo Joker. Niman baa isku xuuxinaya. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal iyo saaxiibayaal, hala kala xishoodo, wax la qarinayaa ma jirto, waxaan waa soo noqnoqotay. Marka nimanka isku xuuxinaya gabdhaho, aynu kala xishoono. Arrintaa Facebook baan iyadoo faahfaahsan kaga hadlayaa, qayladhaan baa soo yeedhay. Marka insha Allah iigu soo gala Facebooka. Reer Snapchat dib baan idinku soo noqonaya. Asalaamu calaykum. Soomaaliya, warkii oo kooban waxaan ku dhameeyey Facebook. Halkan in yaroo muhiiman doonaya inaan ka idhaahdo. Labada gabdhood ee mar isku habaryarka ah marna saaxiibka ahaa waa Farxiyo Kabayare iyo Naciimo Joker oo shaydaan ka dhex adeegtay. Xaaladoodii waan damiyey. Xaaladoodii markii aan damiyey ee aan dhameeyey, waxaa muuqda rag gabdhihii isku xuuxinaya. Raggaas waxaan leeyahay ka waantooba, loo dulqaadan maayo waxa aada wadaan, wax dulqaadoo loo dulqaadanaya ma jirto. Walaalkay Deeq Darajo waxaan ku leeyahay, wariye Soomaaliyeed baa tahay Deeqow, wariye cizi iyo sharafle baa tahay, ixtiraam baan kuu hayaa, saaxiib baynu nahay, madaxaad ii saaran tahay. Xogmaal Media adaa iska leh, waxaa ku jiroo dhan ka remove gare. 48 hours ayaan Deeq Darajo ku qabtay, wixii ka dambaysa waynu ku kala dhimananaa, xumaan baana loogu sii dhaadhacaya. Sharaf iyo cizi baan ku hayaa, sharafta iyo cizigaan ku hayaan weli ku hayaa. Please, arrintan ka waanto. Midna waxaan leeyahay Maxamed Barastimool, Maxamed Barastimoolow, inaadeero marka hore dad tolaynu nahay, dad wada dhashaynu nahay, wiil Soomaaliyeed baa tahay, wiil weliba bulshada laga yaqaano oo waxaa tahay qolada majaajiilistayaasha ah. Magaaladan waa usoo guurtay, dad wada dhashana waynu nahay. Naciima waa in adeerta, Farxiyana waa gabadhaad abtiga u ahayd, labadooda waxbaad wada jirayseen. Waxay ahayd markii aad magaalada timi aad aragtay gabdhuhu inay isku dhaceen, raganimadu waxay ku jirtay inaad labadooda intaad u yeedhid yac iyo yac kala tiraahid ood meel iskugu keentid. Ma ahayn Maxamedow in aad maanta hadallo aan loo dulqaadan karin oo dhagxumaa aad Naciimo kusoo tuurtuurtay. Anigu haddii aan arko Naciimo oo rag kala wadaan oo Farxiyo wax lagu soo tuurtuuraya, Naciima khalad ma sameyna, waxaan leeyahay nimankaasoo joogsada. Haddii aan Farxiyo wiilal kala wadwadaan oo wax soo tuurtuuraysa arkana, waxaan leeyahay Farxiya khalad ma sameyne, war nimankaasoo ka baxa. Dhaqanka Maxamed Barstimoolo adigii Cumar Shooli kamaan helin. Wixii ka dambeeya inaadan ceeb ayaa ka dhacsa. Waxaan ku leeyahay inaadeero arrintaa. Naciimo Joker rag bay la dhalatay, raggay la dhalatay baan ka mid ahay, ragna way u dhaxdo, way la dhalato, waa joogaan. Maxamed Barstimoolow, adiguna raggay la dhalataad ka mid tahay, waa in adeerta meel fokaa ma jirto. Shalayna ceesho milix baad ahaydeen. Farxiyana waa gabadhaynu abtuunnahay oo gabarh sumcad iyo sharaf ku leh ummadda Soomaaliyeed. Heerkii maanta aan kaa filayay ma taagnin inaad maanta labadii gabdhood Maxamed Barstimoolow ay Niciimana kaa soo dacwooto, dhinacna wax soo tuurtuurtid. Wax loo dulqaadanaya maaha. Inaadeer dib iskugu noqo, inaadeer inaan isku xumaanin. Magaaladaasa usoo guurtay, dhibaato kulama rabo. Magaaladan rag baa jooga, ragay la dhalataa jooga, ragay u dhaxda baa jooga, kuway la dhalataad ka mid tahay. Inaadeero gacali, gabadhaa faraha ka qaad. Waa kuu sheegay Cumar Shooliyo, wiil Soomaaliyeed baa tahay, marna kuguma dulqaadanano in aad adiga lagu dulmo oo wax lagu yeelo. Shalay bay ahayd markaad xidhnayd, shalay bay ahayd markaanu kuu hiilinanay, shalay bay ahayd markaan ku dhinac taagnayn. Laakiin Cumar Shooliyo, shalay bay ahayd markaan ku dhinac taagnayn, aan kuu hiilinanay, aad jeelka ku jirtaanu kuu ducaynanay, aanu ku soo daynanay, ee wax walba aanu kuu qabananay, lacagta kuu soo diranay. Magac Soomaaliyeed bay ahayd, magacii ayaanu maantana kaaga xishoonnaa. Laakiin Cumar Shooliyow, marna kaa yeeli mayno in aad gabdhahayaga isku sii xuuxisid oo aad gabdhahayaga kasii dhex shaqaysid. Dhaqan rageed maaha. Cumarow, aabbaha baan aqaanaa, hooyadaa baan aqaanaa, walaaladaa baan aqaanaa, xushmad baan u hayaa, xushmad baan ku hayaa. Dhaqanka aad ku jirtid Snapchat aad ka wadid umaan bogin.
Weli kuma taataabanin, laakiin waxay imaanaysaa in la istaataabto. Cumarow, ka waantow digniintaas kama dambaysta caawa kuu soo diray. Runtaana kuu sheegaya, Maxamed Barastimolow, magaaladan inaad waa soo degtay, waa kugu soo dhawaynaynaa, laakiin marna kaa yeeli mayno inaad labadii gabdhood isku sii xuxisid. Dhaqan nin rageed inaad la kaale, inaad adeerkay baad tahay, ma kugu gafayo, waxba ku oran maayo, laakiin waxaan kaa hor joogaa waxa weeyaan waa dhibaato. Waxaan dib ugu soo noqonayaa walaalkay Deeq Darajo. Deeq Darajow, 48 hours ayaan kuu qabtay Xogmaal Media. Looma dulqaadanaya ninka. Waxaa la yidhi dhiiranaantaada rabaa baa la yidhi, dhallaankaagu dhirbaaxa. Uma dulqaadanano mana yeelano wax lagu aflagaadeynayo, lagu damage garaynayo Naciima Joker in bartaada Xogmaal Media loo adeegsado. Wariya Soomaaliyeed baa tahay walaalo, sumcadaada ilaasho. Ixtiraam baan ku hayaa, hayna kala dili, hayna kala xumaynin, yaynan wax simbala ku kala dhimanin. Xataa waxaan diyaar ku ahay, Deeq Darajo, oo wallaahi Ilaahay hortiis aan caawa halkaa ka ballan qaadayaa, viewgii aad ku heli lahayd intaa halkaa ku jirta ee aflagaadada ah, anigu inaan iyadoo cash aan ku siiyo, anoo Ilaahay xaggiisa ugu dhowaanaya, ilaalinayana wada dhalashadeena, ilaalinaya saaxiibtinimadeeda, ilaalinaya xushmadaan ku haya. Ka saar, 48 hours baan kuu qabtay, walaalkii qaaliga ah. Xumaanna igama aha, xumaanna haw dareemi, please baan. Waxa weeyaan Naciima Joker ragna way la dhalatay, ragna way u dhaxday. Raggay u dhaxday magaalada joogaan oo weliba ay la dhalatay ilmaadeeradeeda. Raggay la dhalatayna waa joogaan oo anigu aan ka mid ahay, oo Maxamed Barstimoolo aad ka mid tahay. Marka inaad ergacali haddaan arko Farxiyo Kaba Yare oo laga khaldan yahayna, dee cidna uga hibaysan maayo, horaan u difaacaya. Waxaan leeyahay, war gabadha abtiga waa iga leexda, ani gabdhuhu waa ii siman yihiin, raggow jooji. Hadalkaani waa hadalkii ugu dambeeyey, 48 hours oo ka bilaabatay saacaddii aan Facebooka ka soo baxay. Walaalkay Deeq Darajo, Xogmaal adaa iskale, adaana mas-uulka ah, qof kale mas-uulka ma aha. Meel kale ha la soo geliyo, meel kale ha la isku xagxagto, meel kale ha la isku caayo, dadku iyagaa xisaabtamaya. Laakiin wariyaa tahay, clean garee meeshaada. Waa taas, waa kama dambaysi, waa hadalka ugu dambeeya een caawa ku oranayo. Maxamed Barastimoolow, inaad dad wada dhashaynu nahay, dad tolaynu nahay, aynu kala xishoonno. In adeerkay baa tahay, haddii aad aragtay anoo qof ku khaldamaya, i qabo. Haddaan ku arka adoo lagugu khaldamaya, waa ku qabanaya. Xaajo rageed ma aha in niman ragi isku xuxuuxiyaan gabdhaha. Cumar Shoole actionka xalay meesha ka waday iyo actionka aad media ka waday midna kamaan helin. Runna run, beenna been. Wixii ka dambeeyana ceeb bay uga dhacsa. Hala kala xishooda. Magaaladaas aynu si caadiga ku wada joogno. Haddaan la wada joogin, dee meel xun baa looga sii dhaadhacaya, nina looga badin maayo. Waa iska garan kartaan. Aad baan dhammaantiin idin salaamaya, shacabka Soomaaliyeed. Ilkacase Qays nin baqaya ma aha, laakiin wuu xishoonayaa, xarkaan ku hayaa, wuxuu diidi, wuu xishoonayaa oo wallaahaya. Nin xaaskiisii nin isagoo magaalada ay wada joogaan aflagaadaynayo uma dulqaadanayo. Waxyaalo badan buu xeerinayaa, laakiin markaan xaligga ka soo daynana gal, dee aniguna meel isaga uga hadhi maayo, waa soo raacaya, waa garab istaagaya, because in adeerkay oo laga khaldan, walaalka u hiili markuu khaldan yahay, una hiili marka laga khaldan yahay. Waa intaba. Marka halkaasaan taaganahay. Barastimolow, hala kala xishoodo. Deeq Darajo, hala kala xishoodo.